Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan runtii waxaa ii muuqata soo dhoweyn farxad badan, soo dhoweyn wanaagsan oo diiran oo soomaalinimo ay ku jirto. Waxaan qiyaasayaa ilaa saakay inaad taagneedeen oo aadna sugayseen, oo haddana ay tahay maqrib ku dhowaad casar ay tahay. Waxaa ii muuqata oo ay ka turjumaysaa sidaad dowladdiina u jeceshihiin, sidaad dalkiina u jeceshihiin, sidaad midnimadiinna u adkeenaysaan aad u jeceshihiin. Waan idinkugu mahad celinaynaa xaqiiqatan inaad sidaan diiran oo waaltinimada aad noogu soo dhowayseen aniga wafdigeyga. Waxaan u soconnaa oo socdaalkeennu yahay nabadeyn iyo dib u heshiisiin oo ay calaamad u tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo aan ka bilownay dib u heshiisiintooda, muddo dheerna aan ku soo jirnay. Waxaan runtii ku faraxsanahay labada qaybood sida ay isu qaateen oo isugu tanaasuleen, oo qof walba uga tegey waxa uu shalay haystay ama wuxuu hore u haystay uga tegey, si gobolkan uu u midoobo oo la isugu socdo, maxaan ku rahda, dadkeedana loo mideeyo. Runtii taasi waa wax looga dayan karo, kulligeen aan uga dayan karno, ayna tahay inay magaaladan ka bilaabato. Waa ogahay magaaladan way qaybsan tahay, waa ogahay magaaladan inaysan midaysnayn. Waxaan doonaynaa dib u heshiisiinta inaan halkan ka bilaawno oo magaaladan la kala degan yahay ay midowdo, oo dadka Soomaaliyeed oo magaaladan degan oo waalaha ah ay midoobaan oo ay nidaam samaystaan oo sharciga ay hoggaansamaan, dowladdooda, dowlad goboleedkooda iyo dowladdooda federaalkana ay ka dambeeyaan. Intaas ma isku raacnay? Ma soo dhowaynaysaan dib u heshiisiinta iyo nabadeynta? Ma ka bilaabanaysaa magaaladan? Dowladdaana waa dowlad dib u heshiisiin ah, waana bilownay, waana wadeennaa insha Allah inta wakhtiga nooga haray. Waxaan doonaynaa inaad gacan nagu siisaan, inaadna caawisaan. Waxaan idiin sheegaya, haddaad nabad keentaan, wax walba oo horumara waa suurtagal. Waxay magaaladan dib ugu dhacday oo uusan nidaam fiican uga jirin wax kale ma aha, waxa weeye nabaddii baad sugaysaan. Nabad la'aan waa nolol la'aan, ma maqlaysaan? Haddaad doonaysaan nolol wanaagsan, haddaad doonaysaan dugsiyo in la dhiso, haddaad doonaysaan dowladda inay keento adeeggeeda, haddaad doonaysaan cisbitaallo fiican, haddaad doonaysaan biyo nadiifa, haddaad doonaysaan in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xafiisyadooda halkan ay ka dhistaan, waxaa ka horreeya wax walba inaad is oggolaataan. Waxaan doonaynaa cid walba inay halkan timaaddo, waxayna ku imaanaysaa idinkoo isqaatay, idinkoo is oggol, magaaladaanoo mid ah yaa wax walba ku imaan karaan. Marka aan tijaabinno intii hore haddii la tijaabiyey xumaanshaha iyo dhibaatada iyo qaybsanaanta, hadda aan tijaabinno midnimada iyo nabadda aan tijaabinno. Ma tijaabinaa? Waxaan ballan qaadaynaa wax badan oo magaaladan ka maqan inay timaaddo, intaanoo khalqoo deggan inay helaan adeegga dowladda. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal soo dhowaynta diiran. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.